Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena ku jirana waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu maamuusayay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Baydhabo ku qaabilay safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Musharax Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa cabsi xoogan laga muujiyey in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale baa idinku soo wajahanay, u diyaar garooba.